Weeye Somaliland mashruuc ah inaad dumisaan ayaa soo qaadateen. Waxaad soo qaadateen doorashadaasi inaanay dhicin kolleyba maanta.
Waa mid ka mid a dabcan madax dhaqameedka beesha Bariga Burco oo war la yaab la kashifay, islamarkaasina daaha ka qaaday nuxurka dhabta ah ee dagaalada kala duwan ee ay beesha Dhulbahante ku soo qaadayso dabcan beelaha Habar Jeclo. Waxay tahay ujeedadu iyo sidoo kale aragtida ka dambaysa iyo sidoo kale fikirka lasoo dhex mariyey dabcan beesha Dhulbahante ee haatan weerarka ku ah deegaanada Habar Jeclo, sida uu sheegay dabcan suldaankan oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Bariga Burco oo ku dhawaaqay in beesha Dhulbahante ay xisaab qaldan isku dhufsatay, islamarkaasina ay rabto inay shax cusub iyo weliba sidoo kale aragti cusub ka gado dhammaan bulshada Soomaaliyeed, oo ah in ay iyagu soo afjari doonaan dowladda Somaliland iyo sidoo kale aragtida goonigoosadka ee dowladda Somaliland, oo dabcan ah aragti jirta oo xaqiiqa oo aan qof Soomaaliya dafiri karin. Haddaba suldaankan oo dabcan ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee beelaha Bariga Burco ayaa warkan daaha ka qaaday, islamarkaasna runta u sheegay dhammaan cid kasta oo aan waxba ogeyn oo aan haba yaraatee xaaladahan dhacaya aan waxba kala socon, islamarkaasinu ka dhawaajiyey in xaaladdu ay ka weyn tahay keli ah laba beelood oo isku laaya deegaanada Qorlugud iyo Buuhoodle u dhexeeya, laakiin muhiimaddu ay tahay in beesha Bariga, beesha Dhulbahante ay soo qaadatay dabcan mashruuc weyn oo macnihiisu yahay inay Somaliland kala dhantaasho, islamarkaasina ah in ay Somaliland khad ka saarto, maadaama ay ku guulaysteen islamarkaasina u meel martay aragtida ah in dabcan Somaliland laga soo saaro gobolka Sool, islamarkaasina la keeno magaalada Oog ee isla gobolka Sool ka tirsan, taasi oo dabcan meelmar u noqotay, islamarkaasina ay ku guulaysteen dabcan madax dhaqameedka beesha Dhulbahante. Laakiinse warkii hore war ayaa soo dhaafay oo dabcan waxay rabaan inta hadhan inay israaciyaan, islamarkaasina ay qabsadaan deegaano badan oo haatan ay degan tahay beesha Bariga Burco, oo dabcan Qorlugud iyo Coodale iyo weliba sidoo kale magaalada Caynaba ka mid ah. Taasi ayuu dabcan suldaankani ka dhawaajiyey. Suldaankan ayaan daawadayaal wada daawanaynaa.
Dadka wixii markii hore na canaananayey ee na daba joogay ee aanu annaguna madaxa ka garaacaynay ee nagu oggolaa sidaa na soo dhaafe, na soo dhaafe, annagaa imika xagga hoose xigna kamana hadhi karro. Macnaheedu waxa weeye Somaliland mashruuc ah inaad dumisaan ayaa soo qaadateen. Waxaad soo qaadateen doorashadaasi inaanay dhicin kolleyba maanta. Halka kan dee waxaa laga jeediyey go'aamo ka soo baxay beelaha Habar Jeclo, go'aamadaasoo ku salaysan ama ka duwan, kuna salaysan in wax layska celiyo, kana duwan kuwii hore nabadda ee taxanaa ahaan jiray aanu in badan ka soo hadlaynay. Waxaan sheegayaa in taariikhda marka dib loogu noqdo aanu nabadda in badan ka soo shaqaynaynay, in badan hortaagnayn colaad iyo dagaal iyo rabshad iyo dhiig islaam in la qubo intaba. Waxa uu ku soo ururay inay istaagi weyday arrintaa iyada, hadday madaxweyne tahay iyo hadday dawlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay waxaqool iyo hadday tahay salaadiin, cuqaal, waxgarad kale, intaba waxaa loogu badheedhay oo intaaba la waday: waraynu nabad qaadanno, waraynu nabad doonno, waraynu nabadda xejinno, waraynu sabiro. Joogsan weyde, gaadahaa batay. Waxaa uun dagaalkaa maanta dhacay ku soo ururo salkiisu noqda nin waalan oo mar hore u idiin yimi oo aad soo celiseen, inaa isagii disheen, inaa isagii tidhaahdeen haddana meydkiisii halkaasu yaallaayo qaata, in laydinka soo qaadi kari waaye, inaa kuwii u tegay ku rasaasayseen, in duulimaadkiina xigay. Arrintii annagu aanu inta badan gacanta ku haynay, aanu lahayn nabadda u joojiya iyo nabadda wada, faraha iyaga way ka baxday. Maanta maalin laydin odhanayo nabadda xejiya iyo nabadda joojiya iyo nabadda keena midna maaha. Waxa weeye sida aa idinku doorateen iyuunbaa laydinla eegaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah colaad joogsan weyday oo salka ku haysa. Markii hore waxaanu lahayn war Laascaanood iyo Buuhoodle waa dhulkoodiiyo daaye oo yaynaan ugu tegin oo yaan loo weerarin oo yaan halkaa loo dhaafin. Waa lagu fadhiyey, waa ogtihiinoo maxaabiis baa ku haysateenoo 400 oo nin oo inaan taariikhda intaynu ku noolayn aynaan iska maxbuusan cid yaa gacanta ku hayseen.
Dil bay lahayd, gaadiid bay lahayd, wax walba waa lahayd. Waa ku sabiray, waxaanu idhi waraan dayno, joogi weyde. Macnaheedu waxa weeye Somaliland mashruuc ah inaad dumisaan ayaa soo qaadateen. Waxaad soo qaadateen doorashadaasi inaanay dhicin oo ictiraafkii iyo doorashadaasi hadday dhacdo waa la ictiraafayaa iyo way nabdayaan iyo Isaaq baa midoobaya iyo Somaliland baa midoobaysaa. Inaad weerar ku tihiin baa caddaatay. Waxaa caddaatay in aad doonaysaan mashruuca inaad fulisaan oo Soomaali oo dhan ka dhaadhicisaan annagaa Isaaq Gooja Caddana ka saaray. Waa inama yararoo 2000 oo inanaba is aragteen, Isaaq ismaydaan arag, Habar Jeclana ismaydaan arag. Runta waxaan idinku sheegayaa, haddii la joogi waayey oo dagaalkaasi isnoqday mid aan salka loo dhigaynin, dee waa la ysarkayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ciyaalka Burco xalay baan idhi ereygaase, waaba laga yaabaa dadka badan inaanay fahmine. Marka la kala reebayay kala hadhayaan, aakhirka waxay yidhahaan waynoo dixda. Waxaan u filayaa inay noqonayso waynoo dixda haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu markaa waxaan idin leenahay halkaasaa lagu kala hadhi jiray Burco. Waxaan idiin sheegayaa annagii halka aanu marayno waa aragtaan. Dadka wixii markii hore na canaananayey ee na daba joogay ee aanu annaguna madaxa ka garaacaynay ee nagu oggolaa sidaa na soo dhaafe, na soo dhaafe. Annagaa imika xagga hoose xigna, kamana hadhi karro. Markaa ogaada, waxaa idinku ku beddelaysaan idinka idiin taallaa, waxaa idinku idinka soo bixi doonaa idinka idiin taallaa. Halka kan dee waxaa laga jeediyey go'aamo ka soo baxay beelaha Habar Jeclo, go'aamadaasoo ku salaysan ama ka duwan, kuna salaysan in wax layska celiyo, kana duwan kuwii hore nabadda ee taxanaa ahaan jiray aanu in badan ka soo hadlaynay. Waxaan sheegayaa in taariikhda marka dib loogu noqdo aanu nabadda in badan ka soo shaqaynaynay, in badan hortaagnayn colaad iyo dagaal iyo rabshad iyo dhiig islaam in la qubo intaba. Waxa uu ku soo ururay inay istaagi weyday arrintaa iyada, hadday madaxweyne tahay iyo hadday dawlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay waxaqool iyo hadday tahay salaadiin, cuqaal, waxgarad kale, intaba waxaa loogu badheedhay oo intaaba la waday waraynu nabad qaadanno, waraynu nabad doonno, waraynu nabadda xijinno, waraynu sabirro. Joogsan weyde, gaadahaa batay. Waxaa uun dagaalkaa maanta dhacay ku soo ururo salkiisu noqda nin waalan oo mar hore u idiin yimi oo aad soo celiseen, inaa isagii disheen, inaa isagii tidhaahdeen haddana meydkiisii halkaasuu yaallaayo qaata, in laydinka soo qaadi kari waaye.